37 weriye ayaad xidheen idinkoon 10 bilood joogin, maxaa sababay? Kulmiyuu sidaa ugu raftay raftay. Waxaa kaloo la yaab leh inuu ka soo muuqday shaashadaha wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland oo bilaa camal darteed isagoo iska sasawiraya bakaylayaal iyo waxyaro malayaan. Okay, bal haddaba horta hadalkii wasiirka ayaan idin dhegeysiinayaa. Markii su-aasha la weydiiyey wuxuu ku jawaabay, bal eeg Kulmiyii kaga dhigtay.
Kuwii shalay ka tegey ee uu xisbiga Kulmiya inay maanta iskaga keen dhigaan malaa'ig, wallahi la aqbali maayo. CV-ga inii taalla recordka. Maanaan samaysan inaan public CC camera intay qabato xarun warbaahineed oo ummaddu leedahay oo madax bannaan la boobo oo la qaraaco wariyaashoodii. Kulmiya guryuu samaystay, wuxuu samaystay ciidan leexsan buu samaystay, wariyaashuu samaystay, way qaraaceen, way dileen, way yaaceen.
Way yaaceen. Eeg, su-aashu waxay ahayd, saacatul wasiir, wariyayaasha intaa leg maxaad ku xidheen? Kulmiya muu jooga? Ma Kulmiya waddanka haysta? Ma anigu waxaan garan waaya horta, ma Kulmiya maxaafida mise Wadaniba maxaafida? Ilaa imika ma garanayo. Wasiirkaad aragtaaba Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Wax cajiiba, bal airportkiibaa qayb laga jaray, terminal cusub. Halkii laga odhan lahaa xisbiga Kulmiyaa bilaabay, Muuse Biixi baa bilaabay, hawshaa soo socotay, wasiirkii hore intaasoo qabtay, annaguna waan dhammaystirnay, ayaa wixiiba la sheegtayba. Wasiir Fuaad baa kule Cabdiraxmaan Cire waxqabadkiisa, Cabdiraxmaan Cire isagaa bilaabay. Waa cajiib moogtay. Okay, Kulmiye dhammaantii wuxuu ku jiraa sidii loo baabi'in lahaa taariikhdii hore. Okay, markaa tan wayn dul istaagi doonaa hadalka wasiirka iyo wariyaasha iyo xaaladaha jira. Waxaan se doonayaa inaan yar ka hadlo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wuxuu ka soo muuqday baraha bulshada sawir uu Khadar garab fadhiyo oo uu iska sasawirayo. Qofka maad aragtay weli class ama inta meel layidhi halkaa ku yara sugo, warqad iyo waxma lagu dhiibayo, waxma iska sasawirtay bakaylayaal iyo jiirar iyo wax. Ninkiioo baashi yara xisaabaha lagu dhigan jiray, dhululubadii iyo wixii maaragtay afargeestii iyo xisaabaadkiibuu iska sasawirayay. Waa wasiirkii dhannaa ee arrimaha dibadda Somaliland. Waa ninkaanu rabnay inuu Donald Trump kala dhilgareeyo arrimaha ictiraafka Somaliland. Waa ninkaynu rabnay bal Taiwan inuu hub iyo drones ka soo raro kaga hadla arrimaha Somaliland. Waa ninkaynu rabnay ictiraafka inuu sidaa. Markaa horta ninkaas xilma hayo. Nimankii walaaladeena Samaroon Siciid ee gobta ahaa ee Somalilandarka ahaana waxaan leeyahay, ilmaade Reyaal Cabdiraxmaan Ciro inamadiini qalinka wuu ka wada dhigan. Kow, madaxweyne ku-xigeenkii Dubay buu iska joogaa, telefoon ma qabanayo, arrin ma hayo, hawl ma hayo. Waxaan ku arrintii waanigii xalay ka warramayay xeerka Ciise iyo waxyaabaha iyagu ka tego, dee garab uu leeyahay isaga hawshaasi gobolka. Inkasta oo wasaaradda arrimaha gudaha markuu hadalkeeni gaadhay maanta, alxamdulilah, ay go'aan soo saartay ah in xeerka Ciise aan lagu qaban karin Saylac ilaa iyo amar Somaliland, waa sax. Madaxweyne ku-xigeenkiina malaha weli wada hadal waxbaa socda. Okay, haddaba wasiirka arrimaha dibadda waa wasaaradda aad u weyn, safaaradaho dhan maamusha, ictiraafka. Waa kii beri intuu cararay White Houseka meel sidaa isugu soo sawiray, soo ma xasuusataan? Iyadoo laleeyahay Xamse Cabdi Barraa imanayo halkan inaanu shaqo hayn. Haddaba waxbaan kuu sheegaya, ninkan safar ayuu tegey, safarkii Nairobi lama socon. Weligeed may dhicin wasiir arrimo dibadeed oo jooga in madaxweyne safar tago wadankii aan uga sii horreyn. Okay, maanta waxay in la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya joogaa, howluhu halkaa ka wadaa, Jabuuti buu joogaa, Maraykan buu joogaa, Ingiriis buu joogaa, halkan warqado u diray, kan kale nidaam diblomaasiyan, safaarad buu magacaabay, safaaradii halkaasaa soo korodhay. Dee howlaynu hayn moogti, laakiin shaqadiisii Jaacgaabuush baa haya. Waa kaa dhululubooyinka walaa iska sawiray, la yaab ma laha. Ninkaas shaqa ma haya, waa la keensaday, magacu yaal weeye. Adna waxaa lagu yidhi wasiirka arrimaha dibadda baa magacaasi CV-ga ha kugu galo, shaqadana ninkanaa qabanaya. Shaqadii markaa Jaamac Gaabuush marka Qadar la tegaya isagaa tago sii habeeya, Itoobiya marka la tegaya isagaa sii habeeya, Jabuuti isagaa uga sii horreeyey. Safarka dambe iminka madaxweynaha la wadwaday laleeyahay meel kale ku tegayaana, okay, isagaa sii habeynaya. Wasiirka arrimaha dibaddu shaqadaa ma hayo. Qoyska Cabdiraxmaan Ciro iyo arrimihii dibadda, arrimihii gudaha, arrimihii maxayga, lacagta ah, bangiga ah, dowladda ah, nidaamka, taas waa intaa. Wasiir Yonis baan soo noqonaya.
Shalay toolay ahayd markuu Cabdimaalik Muuse Coldoon uu u dooday, uu lahaa xukuumaddu ina xidhan may ahayn wariyayaasha kan iyo kan iyo kan, looyar baanahay. Waxa uu akhriyey, waxa loo dhiibay uhdi cadaaladda, cadaaladda lafteedii baa loo dhiibay. Wariyayaasha dareenkooga cabira inaan la xidho cadaaladu samayn waayo, wuxuu shalay ka ooyey miyaanay ahayn? Horta waa taasi, waa su'aal. Shalay toole waxaa la xidhay Dr. Cabdilaahi. Waxa weeye nin qoyska Cabdiraxmaan xidhay, cadaalad buu leeyahay, CID da layskaga haystaa, maxkamad lama keenin. Maxaa lagu haystaa? Xildhibaan Ogaal baa soo qaraacay janalka booliiska, wuxuu yidhi inankaa noo xidh, waa nin yaroo naga fallaagoobay. Waayahay, haddaba wasiirkii cadaaladda ile shaqadiisa cadaaladda isaguma ahayn inuu cadaalad helo. Okay, waxba yaanu helin. Shalay maxaad Kulmiye ku lahayd? Waa inuu cadaalad helo Cabdimaalik. Aduu maanta maxaa Cabdimaalik cadaalad u siin weyday? Maxkamad maxaa soo taagi weyday Cabdimaalik? Maxkamad maxaad u keeni weyday? Maxaad u keeni weyday weriyaasha la xidhay maxkamad? Muuse Biixi weligii ma faragelin maxkamad. Weriyaha iyo dadka la soo xidho maxkamaddaa sii dayn jirtay, hal maxkamad kama daba tegi jira. Laakiin dowladdani maxkamaddii faragelin bay ku haysaa, baarlamaankii faragelin bay ku haysaa, meel kasta faragelin bay ku haysaa. Waa kaa baarlamaankii iyo in gaara oo isku leexsan. Haddaad sirdoon leexsan ku eedaynaysay Muuse Biixi, Jaamac Gaabuush iyo Khadar iyo xildhibaan Ogaal maxay qabtaa? Mal magac u bixi haddaba. Adu qoyska leexsan baynu u bixinaa, ma sirdoonka leexsan baynu u bixinaa, ma maamul? Anugu ma garanana de wax alle iyo wax loo bixiyo. Haddaba bal adigu haddaba wax u bixi. Haddaba wasaaradda cadaaladda waxaa laga rabaa, shaqadii bay ku qabsatay guddoomiye maxkamadda, iyadoo la rabay in la lijiyo oo buuq ka dhasho oo halkaa hawl laga wado. Haddaba waxay ahayd in wariyayaasha su-aasha la weydiiyo uu ka jawaabo. Maxaa Kulmiye iyo ku rafa iyo Kulmiya halkan maray, Kulmiya sidan sameeyey, Kulmiya halkan, maxaa hawshan ku geliyey? Inaadeer, hawshan miyaanay ka wacnayn inaad tidhahdo warwariyaashaasi dembigaasay galeen, hawshanaa jirta, waxaanaa jirta? Dhaleecayn buu raacayaaba. Xataa Raambooyo, nin weriye oo baarlamaanka ku jira, ayuu dagaal la galay. Rambo inuu ka hadla may ahayn, waa ninkii kan sameeyey, waa ka waxaasoo akhriya. Dowladdu haddaba waxay u baahan tahay in ay sidan wax ka bedesho. Kulmiyana maxaafid maaha, waa xisbiga mucaaridka. Doorashadii idinkaa helay, hala idinku dhaarto. Waar Kulmiya ka hadha, war shaqadiina qabsada, waar aanu idin dabagalno oo nidaam oo na horgalo iyo fiise iyo hawl iyo nidaam iyo wadaniyad nagu hogaamiya. Iska daaya jilicsanaantan iyo hadallada noocana. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaarsii. Aad baan kuu salaamay.